Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: Shirkii madasha wadatashiga hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed oo 3 beri ka socday magaalada Qardho oo lasoo gabagabeeyey. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo qodosharaf u sameeyey simadii ka qayb galay shirkii hoggaanka dhaqanka ee magaalada Qardho. Dowladda Maraykanka oo muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan Somaliland iyo Puntland. Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galay caleema saarka malaaq cusub oo Baydhabo lagu caleema saaray. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo martigelinaysa shirka hesiiska internetka badda mara ee fiber optica. Taliyaha booliiska degmada Burtinle oo mamnuucay dhul horay dhiig ugu daatay, baaqna u diray maamulka gobolka Nugaal. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan arday gaaraysa 20 arday oo baratay kuliyadda shareecada oo Jaamacadda Bariga Afrika ee xaflad sagootina ugu samaysay gudaha magaalada Boosaaso. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada warka telefishinka SBC u door karoon. Qodobada iyo qodobo kale ayaa goordhow daawan doontaan, hase ahaatee markan qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaa kusoo dhowaataan qodobadii aad soo maqasheen iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo qaybka warka telefishinka SBC. Dowladda Jamhuuriyadda dalka Jabuutina waxay martigelinaysaa shirka heshiiska internetka badda mare ee loo yaqaano fiber optica oo mari doona wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Yeman iyo Tansaaniya. Warkani waxaa magaalada Jamhuuriyadda dalka Jabuuti nooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Muuse Gaare.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti Cabduqaadir Kaamil Maxamed ayaa ka qayb gala saxiixa internetka badda hoos maraya fiber optic ee isku xiraya wadamada Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Yemen iyo Tanzaniya. Heshiiskan ayaa wadamada waxaa u saxiixayay shirkadaha isgaarsiinta ee wadamada ka soo qayb galay ee ka howlgala gobolka, waxaana goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Jamaal Xasan Ismaaciil iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdi Yuusuf Suge. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti Cabduqaadir Kaamil Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Jamaal Xasan Ismaaciil iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdi Yuusuf Suge iyo madaxda shirkadaha isgaarsiinta ee ka kala socday wadamada Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Yemen iyo Tanzaniya. Waxaa sidoo kale shirka goobjoog ka ahaa siyaasiyiin uu ka mid yahay Cali Cabdi Awaare, ahna milkiilaha shirkadda warbaahinta SBC. Munaasabadda saxiixa kadib ayaa waxay warbaahinta wax ka weydiisay Yaxya Maxamuud Axmed oo ka mid ah howlwadeennada sare ee shirkadda isgaarsiinta Golis ee waddanka Soomaaliya.
Heshiiskan maanta meeshaad ujeedaan ka dhacay oo ku beegnaa maanta oo May 26deeda ah, oo ah heshiis aan maaragtay gabagabadii barnaamij aan ka soo shaqaynaynay muddo sanada. Barnaamijkan wuxuu soo bilowday Abril 2015kii buu soo bilowday. Maanta marka xafladda aad ujeedaan waa saxiixii iyo gabagabadii weeye. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay fiber inaan kaga qaadno magaalada Jabuuti, inuu ku geyno Boosa, Berbera, Allah mustacaan, Mookha, magaalada Mookha Yeman, Boosaaso iyo magaalada Muqdisho, Mombasa oo Kenya ah, Iyo Dar es Salaam oo maaragtay Tanzania ah. Waxaan ugu talagalnay in maaragtay lagaga haqabtiro baahida internetka iyo isku xirka wadamada maaragtay Geeska Afrika ku yaal iyo gacanka Khaliijka oo Yemen ay ka mid tahay. Runtii waxa weeye waxaan isleenahay barnaamijkan wuxuu faa'iid u leeyahay horumarka ganacsiga wadamada hadda aan soo tilmaamay iyo maaragtay horumarka dhinaca dhaqaale iyo horumarka xagga maaragtay iskuulaadka iyo tacliinta iyo jaamacaadka. Runtii waxa weeye dunida maanta horumartay waxa lagu yani horumarkeeda qayb weyn bay ka tahay internetka.
Saxiixa heshiiskan internetka ee badda hoos maraya fiber optic-ga, islamarkaana isku xiraya wadamada Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Yemen iyo Tanzaniya, ayaa waxaa horey waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti loogu qabtay shirar ku aadan sidii loo wadaagi lahaa lacagaha ku baxaya dhismaha xarigan iyo sidii faa'iidada ka soo baxaysa ay u wadaagi lahaayeen wadamadaasi. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan Puntland iyo Somaliland. Warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray noona eegaya waryaheena Sharmaake Xuseen Maxamed.
Dowladda Maraykanka ayaa mar kale soo saartay digniin ay muwaadiniinteeda ugu digayso in ay u safraan dalka Soomaaliya. Goobaha in loo safro ay kaga digtay muwaadiniinteeda waxaa qayb ka ah Somaliland iyo Puntland. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in ay weli socoto khataraha ka imaan kara xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida ayuu sheegay Maraykanku in ay khatar ku tahay Geeska Afrika. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in xaaladda waddanka Soomaaliya ay iminka tahay mid aan deganeyn xaaladeedu, khatarahana ay ka jiri karaan, sida ay sheegtay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Sidoo kale digniintan ayaa bedelaysa mid ay isla waaxdu soo saartay Oktoobar sanadkii aanu soo dhaafnay ee 2015-kii. Ururka Al-Shabaab ayaa Soomaaliya ka wada dagaalo ay kula jiraan dowladda Soomaaliya iyo dowladaha garabka siiya Soomaaliya. Waxay sidoo kale Al-Shabaab geysataa qaraxyo iyo sidoo kale dilal qarsoodi ah oo ay u geysato shacabka Soomaaliyeed, ayaa warbixintan lagu yiri. Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu qada sharaf magaalada Qardho ugu sameeyey duleedkeeda isimadii ka qayb galay shirkii hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Qardho. Munaasabadaasi qada sharafteed ayaa ku saabsaneed sagootin loo sameynayay isimadii ka qayb galay shirkaasi. Waryaheena Cabdirasaaq Xasan Faarax Taki oo howlo shaqo u jooga magaalada Qardho ayaa warkani Qardho nooga soo diray.
Kadib markii maanta lasoo gabagabeeyey shirkii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Qardho uga socday madaxda dhaqanka Soomaaliyeed, uuna dhigay gogashiisa Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayuu maanta duleedka degmada Qardho, gaar ahaan dooxada Uuri ee duleedka degmada Qardho, waxa uu qadasharaf ugu sameeyey dhammaan madaxdii dhaqanka Soomaaliyeed ee shirka kasoo qayb gashay. Qadasharaftaasi ayaa lagu sameeyey geeda quraca hoostood, waxayna cuntadu ahayd cunto dhaqameed Soomaaliyeed sida hilib geel, bariis cad iyo caano geel. Madax dhaqameedkii Soomaaliyeed ee qadasharafta kasoo qayb galay ayaa boqorka ku ammaanay go'aanka uu isugu keenay madaxda dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa ay soo dhoweeyeen shir sidoo kale mar kale loogu ballamay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayna martigelinayaan madaxda dhaqanka ee gobolada koonfureed ee Soomaaliya.
Ilaah mahadle. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa boqorka ee gooshaan qiimaha badan loo dhigay iyo ciddii gacan ku siisay guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolkan aan joogno Karkaar iyo magaalada Qardho. Waxaan leenahay Allah idinka jiseeyo wanaaggii aad ummadda u jiseyseen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu maantayta noo soo xirmay shirkii weynaa oo Boqor Burhaan uu ku baaqay oo dhaqanka Soomaaliyeed ugu baaqay inuu adduulaakiisuna ogol yahay inuu dhaqanka isu yimaado, inuu si sharaf leh uu noogu xirmayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka mid ahaa shantii nin oo loo doortay shirguddoonka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinahayaa dhaqankii ka soo qayb galay meeshaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinahayaa Boqor Burhaan oo aan leeyahay Ilaahay ha ka Boqor Burhaan Boqor Muuse oo aan leeyahay Ilaahay ha ka ajir siiyo.
Kulanka madasha ee salaadiinta Soomaaliyeed ay isugu timid ee ka dhacay Qardho, deegaanka Qardho, ee uu cilaamiyey Boqor Burhaan Boqor Muuse, kaasoo ku dhammaaday guul, 4 cashana socday, maantana ay tahay gabagabadii ugu dambaysay ee hadduusan Ilaahay kuu diidin laysku macasalaameyn hayey. Aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa inta isugu timid gogashan nabadeed ee Soomaaliyeed, ahna labeentii Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin salaadiintii dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee shanta, muxuu ahaa, shanta gobolba muxuu ahaa ka timi. Waxaanu aad ugu faraxsannahay weeye.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa isna sidoo kale TV-ga SBC la hadlay, waxaana uu ka mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta shirka madaxda dhaqanka Soomaalida inuu guulaysto.
Maanta oo ah 26-kii bishii May 2016-ka, waxaan soo gebagabaynay shirkii halkan uga socday hogaamiye dhaqameedka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah intoodii badnayd. Shirkaasoo lagaga hadlayey, looga hadlayey ama looga arrinsanayay maslaxadda iyo horumarka iyo nabadeynta ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu noo soo gabagaboobay maanta 12-kii duhurnimo. Waxaanu isugu nimi balligan Uuri oo maanta aan ku wada qadaynay hogaamiye dhaqameedkii, waxgaradkii, odayaashii, dhallinyaradii, saxaafaddii, cid alaaliyo intii ay qaybaha bulshadu, haweenkii.
Sidoo kale ururka haweenka gobolka Karkaar oo iyaguna qeyb weyn ka qaatay qabsoomidda shirka madaxda dhaqanka Soomaaliya ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in shirku uu kusoo dhammaada si guul ah.
Awalu, magacaygu waa Faadimo Cumar Xuseen, waa gudoomiyaha haweenka gobolka Karkaar. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa madashan quruxda badan ee maanta ka dhacday halakan. Waxaanu leenahay marti sharaftayada soo dhowaada, isimada Soomaaliyeed ee halakan isugu yimi. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa boqorka beelaha Soomaaliyeed, Boqor Burhaan, oo madashaan dhigay, guddoonkeedana lahaa.
Kulankii qadada ee maanta ee dooxada Uuri uu ku qabtay Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ahaa kulan ismacsalaameyna, maadaama madaxda dhaqanku ay dib ugu laaban doonaan gobolladii ay ka yimaadeen. Cabdisaaq Xasan Faarax, wararka SBC, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa waxay cambaareeyeen shan ka mida wariyaashii ka howlgeli jiray magaalada Berbera oo loo taxaabay xabsiga dhexe ee magaaladaasi. Waxaa warkani Hargeysa ka soo diray Faysal Yuusuf Kacaan.
Xaqiiqada warankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigoo agar hawga qadan, wadkii dhimashada hamoodin oo haweerarin aragtidiisa, xoriyadul qolkana haweer.
Qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa si kulul u cambaareeyey xadhiggii lagula kacay ilaa shan wariye oo ka howlgala gobolka Saaxil, kuwaasoo wakiil wareede uu ahaa warbaahin kala duwan oo ka howlgasha gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Wariyaasha Hargeysa ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland inay marar fara badan ay xadhig u geysatay saxaafadda ka howlgasha gobolka Saaxil, gaar ahaan kuwa magaalada Berbera. Wariyaashana uu ka mid yahay wariye ka howlgala warbaahinta SBC, Sadiiq Carab Saleebaan, waxaana hadallada wariyaasha magaalada Hargeysa ka mid ahaa.
Cambaarayn culus uga soo jeedinaynaa maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, oo caadaystay inuu saxaafaddii xidhxidho. Waxaa nagu maqaalaa inuu dhowr telefishin wariyaashoodii xidhay oo saaka u dambaysay inaa soo fadhiistay iyo ina nirigba la xidhay. Waxaannu leenahay ka tanaasul saxaafaddan aad xidhayso. Waannu ku naqaanaa, Cabdishakuur Cidinow, ra'yi xumidaadu waa tii xisbigii aad ka soo baxday aad uga digay rogatad uga carartay meel meeshu laacu kaaga muuqday. Aad baanu uga xunnahay, waananu cambaaraynaynaa. Waa karaamo darro, waa sharafti darro. Si deg dega inaad u jidaysa ayaanu kaa codsanay.
Xanaaqsan oo budkaygii sidana, budkii muddo dheer aanu iska dhignay, xaafadaanu kaga nimid, ayaanu maanta dib aanu mar kale u soo qaadanay. Waxaan u soo qaadanin beryahan dambe ku mabay inuu caadaysto xadhigga saxafiyiinta ka howlgala gobolka Saaxil, iyadoo qaarna la xidhay, kuwo kalena la bacsanayo. Waxaan leenahay, Cabdishakuurow, haddii aad ka noqon weydo caadaysigaaga noocan oo kale ah, adiga ayaa gobolka ku fudud, adiga ayaa gobolka noogu yimid, adigu ma naga tegi doonaa.
Waa dareen ka dhashay ama arrin uu ku kacay maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin. Afar wariye ayaa naloo soo sheegay iminka inay gaadhay xadhiggii, intii kalena ugaadhsanayo uu ku daba jiro. Waa arrin fool xun, waa arrin aanu aad iyo aad u cambaaraynayno, waa arrin aanu aad iyo aad uga xunnahay.
Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland, ma waxaasaad ku daawanaysaa nin ku kacaya? Waar mee sharcigii la sheegi jiray, la odhan jiray weriye dambe oo isagoo suuqa maraya la qabanaya ma jiro? Guddoomiyihii maxkamadda sare miyaa la ceebeeyey? Sharcigii miyaa laga gudbay? Xeerkii saxaafadda miyaa lagu dhaqmi waayey? Waxaanu leenahay Cabdishakuur Cidin, ujeeddadaada istaagi, laakiin suxufinimadu istaagi mayso. Ujeeddada adu aad qarsanayso eed weriyaasha u eryanayso eed u xidhxidhaysaa istaagaysaa, waanay soconaysaa. Suxufiguna wuu soconayaa, kuna habran maayo, waxaa kuna istaagi maayo. Jeelkana rag baa loo sameeyey, sharcigana horkeen baanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan.
Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Taliyaha booliiska degmada Burtinle ayaa waxa uu mamnuucay dhul horay dhiig ugu daatay, waxaana uu baaq u diray maamulka gobolka Nugaal ee Puntland. Wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkani waxa uu ka soo diray Burtinle.
Xilli deegaano ka mida dhulka hawdka lagu soo celiyey kaamamkii horey looga mamnuucay ayaa arrinkaasi waxaa ka hadlay taliyaha saldhigga booliiska degmada Buurtinle, Gaashaale Siciid Cabdi Kurtun. Taliyaha ayaa shir jaraa'idoo maanta xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta waxa uu ka hadlay howlgallo laga sameeyey deegaano hoos yimaada Magacley iyo degmada Boocame ee gobolka Sool oo horey uga dhaceen dagaalo sababay dhimasho iyo dhaawac badan.
Maanta waxaan isugu yeeray TV-yada ka shaqeynaya degmada Buurtinle. Waxaan qoranaynaa waa shir jaraa'id iyo inaan dadka u sheegno waxqabadkii ciidanka booliiska degmada Buurtinle ay ka soo qabteen aagaga jeedaha hore ee u dhexeeya Magacli iyo Cileeli iyo Boocane inta u dhexaysa, oo hadda ka hor Puntland iyo dowladda Etoobiya si wada jira iskaashi ay kaga sameeyeen oo lagu mamnuucayay kaamanka iyo xaalufka dalka. Waad la socotaan, hawdka khilaafooyin badan baa ka dhacay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay, dhulal baa laisku qabsaday, dad badan baa ku leeday. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Puntland iyo Jubbaland isima ka socda oo waddankaas ayaa isugu yimid. Dagaalkii sokeeye sidaasaa lagu soo afjaray. Mid dambe inuu bilowdo la dooni mayn, oo waxay ujeeddadiisu ahayd, asaguna ujeeddada labaad bay ahaydoo inaan waxaasu dib u soo noqon, annaga oo ku bixinay juhli badan iyo socod badan, gacantana ku hayn. Degmada waan kala shirnaa, waxaan ku nidhi hala aado. Taliya ku-xigeenka saldhigga iyo aniga waqti badan baan ku luminay inaan aadno meeshaas oo degmadu ay contributionkaas ka qayb qaataan. Ma suurtagelin. Ciidanka biliiska keliya baa aaday. Habeenaan ku dhaxnay, kaamankii waan ka soo qaadnay, meelo badan baan ka soo qaadnay. Intii kale oo aan la soo qaadinna digniin baan siinay. Waxaan soo xaraynay, ka soo xaraynay dhowr meelood sida Huuriye, Cantuuga Cadde.
Taliyaha ayaa maruu soo hadal qaaday shir looga hadlayay arrimahaas kaamamka oo maanta ka dhacay Boocame, islamarkaana ay ka qayb galeen maamulka degmada Buurtinle iyo kan gobolka Nugaal, ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmada Buurtinle ay horey u diideen ka qayb qaadashada sidii kaamamkaasi looga mamnuuci lahaa.
Annagu shirkaas dee shirkaas waa kaan anagu leenahay hawsha aan soo qabannay bay leeyihiin aada soo qabateen. Hawshaa hor baan usoo qabannay, waa hawsha aan ku nidhi warkalaya nala soo qabta oo degmada sida hadda la ii sheegayay waa la aaday oo barasaabkii iyo guddoomiyihii degmada iyo yaa aaday baa li. Waa kii hor aan u callaaminaynay oo aan doonaynay in iyadoo jiraan aan imaano oo la isugu yimaado oo tillaabo laga qaado. Hadda waxaan leeyahay qoladaasu hadda hawlaha waxaynaysaa hawl dad ay soo qabteen oo ay ku soo waxaymeen oo ay soo xareeyeen. Waxaan leenahay way ka daaheen hawsha.
Ugu dambeyntii taliyaha ayaa waxa uu si cad u sheegay in xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ay qayb weyn ku lahaayeen qaadista kaaman badan, balse guddiga fulinta degmada Buurtinle ay iska indhitireen khatarta ka imaan karta kaamamkaas oo sii socdo.
Xildhibaanaha nala socday inagu dee maamulka maamul ahaan qolada fulinta baan ka hadlaynaaye, xildhibaana degmada ahaa nala socday inta aan maraynay oo wax ka qaadahayay. Dadku odayaashu waa ogaayeen. Waxaan ka hadlaynaa qolada fulinta ma ahane inta kale dadku diyaar bay u ahaayeen inay kaamankaas ka qayb qaataan.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Xafiiska imtixaanada Somalilandna waxa uu ka warbixiyey imtixaanada madaniga ay u fadhiisan doonaan ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare iyo kan fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo dhowaan ka furmi doona Somaliland. Warkani Waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Iyadoo diyaargarow loogu jiro imtixaamaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Somaliland, ayaa xafiiska imtixaamaadka ee Somaliland waxa uu ku jiraa siduu u daabud sanaadiiqda ay ku jiraan waraaqaha imtixaamaadka ee la gaadhsiinayo gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Saaka waxaa xafiiska imtixaamaadka ee Somaliland ka ambabaxay imtixaamaadka ardayda fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga hoose iyo sare ee galbeedka Somaliland ee gobolada Awdal, Gabiley iyo Salal, iyo isagoo uu soo raaciyay gobolka Saaxil. Waa kuwan qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka goboladaasi oo la hadlay qaar ka mida saxaafadda Somaliland, iyagoo muujiyey dareenkooga.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaan marka hore si wanaagsan ugu mahadnaqayaa ama u hambalyaynaya guddoomiyaha imtixaamaadka qaranka, Mudane Daawud, iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyagoo ilaa xalay ilaa shalay ku jiraan howlihii imtixaamaadka qaranka oo gobollada bariga oo dhan ay amba baxeen, maantana ay howlgalayaan gobollada galbeedka sida gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal een anu guddoomiyaha ka ahay. Waxaan marka hore dhammaan ardayda sana dugsiyeedkan u fadhiisanaysa gobolka Awdal oo tiradoodu dhan tahay 3250, oo 1800 yihiin iyo 50 dugsiyada hoose dhexe, halka 1400na ay ka yihiin dugsiyada sare. Waxaan leeyahay, insha Allah imtixaanku maadka waxaan idin rajaynayaa insha Allah inaad wada guulaysataan. Waxa laakiin aan jecelnahay si aad u guulaysataan inaad ka foojignaataan waxyaabaha imtixaankiina khalkhal gelinaya, sida waxyaabaha dibadda laga sugayo. Waxaana ka wanaagsan waxaad qof walooba haysato. Insha Allah aanuna rajaynayn inaad imtixaankiinu khalkhal galo. Waxaan nigu boorinayaa inaad ka waantoodaan waxyaabaha qishka ama dhibaatada keenaya, idinkoo ilaalinaya anshaxa imtixaamaadka, idinkoo ilaalinaya anshaxa ardaynimada.
Gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Saaxil. Haddii aan ka warramo, gobolkaygu si weyn ayuu ugu diyaar garoobay, inkastoo lagu jiro xilligii xagaaga oo climate-ka gobolka Saaxil ama magaalada Berbera ay aada u kulushahay, haddana si weyn baan ugu diyaar garownay. Tirada ardayda ka qayb galaysa imtixaanaadka sana dugsiyeedkan dugsiyada hoose dhexe waxay dhan yihiin 677 arday, waxaanay ka kala tirsan yihiin 19 iskuul oo dhammaan degmooyinka gobolka Saaxil ah. Dugsiyada sare waxaa u fadhiisanaya lix secondary ardaydiisa, tirada ardayduna waa 476. Markaa runtii si weyn baa loogu diyaar garoobay. Ardayda iyo waalidkana waxaan u soo jeedin lahaa inay maanta ay tahay waqtigii ay soo gabagabeyn lahaayeen aqoontii muddada dheer ay soo baranayeen, inay si deganaan imtixaanka u galaan ayaan u soo jeedinayaa. Maanta ardayga gudaha ku jira ee wax soo bartay baa aqoontii haya.
Magac ahaan waaxda kormeerka, waxa weeye si aad iyo aad u qurux badan sidii loogu talagalay ayay wax walba u socdaan. Gobolladii barigu shalay ayay baxeen oo Sanaag iyo maxaan ku dhahaa Sool iyo Burcaba way dhammaystirmeen. Hadda annaga ayaa ku jirnaa oo ah Awdal iyo maxaan ku dhahaa Saaxil, waana waktigii loogu talagalay in uu ka qabsoomana in group walba iyo supervisor walba aanu halkii gaadhno ayaanu diyaar u nahay. Aadna waanu ugu faraxsannahay, waxaanan uga mahad celinaynaa guud ahaan wasaaradda waxbarashada, gaar ahaanna guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo shaqaalihiisa.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliyana, waxaa looga dhawaaqay urur ka shaqayn doona horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Cabdishakuur Cabdi Xaashi.
Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen garabyada dhalinyarada, asxaabta siyaasadeed ee dalka, ururada rayidka, ganacsato iyo mas'uuliyiin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ururka horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo daah furay ayaa aada ugu mahadceliyey laamihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay dhismaha ururkaani.
Xafladan labaad saaran ururkii SYL ee Soomaaliyeed wuxuu ahaa urur ummadda Soomaaliyeed ku yeeshay saameyn aada u ballaaran, taas oo ilaa maanta ay mudan tahay oo mar walba la xuso. Laakiin annagu markaan ururka dhalinyarada horumarinta Soomaaliyeed aanu nahay, waxaanu isgarab dhigaynaa 1943gii, 1943dii markii SYL ay soo bilowdeen, marxaladda hadda ay marxaladdii soo gaarsiiyeen waddanka Soomaaliya iyo annaga oo hadda dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka fursado fiican.
Laga yaabo inay ka aqoon badan yihiin dadkeena hadda jooga marka laga hadlo qualification jaamacadaha ay haystaan dadku. Marka laga eego iyada lafteeda waayo aragnimada iyo xilliyada aynu soo marnay, marxaladaha la soo maray, waxaa noo dhexeeya farqi weyn oo dadkaa hore marnaba quality ama tayadii ay lahaayeen inta badan ma muuqato. Marka ururka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu talagalnay in uu noqdo, horta waa garab, waa xisbi, waa urur dhalinyaro oo matalaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir. Geyiga Soomaaliyeed oo dhan, saldhigiisuna waa gobolka Banaadir hadda. Wuxuuna ku baahi doonaa waddanka Soomaaliya oo dhan, welibana xarumihiisi hadda iyo aasaaskiisi way socdaan, gobollada Soomaaliya ka socdaan. Haddaba annaga waxa aanu higsanayno ayaa waxay tahay horumarinta dhalinyarada iyo ka qayb qaadashada siyaasadda waddanka Soomaaliya. Sida aynu ogsoonahay, dhalinyarada 20 iyo dhowrkii sano ee burburka waddanku jiray waxaanu ahayn xaabada la shito, xaabada soo.
Dhammaan mas'uuliyiintii ka hadashay ayaa si weyn u soo dhoweeyey ururka horumarinta dhalinyarada.
Wadanka wuxuu yahay iyo wadaniyaddu waxay tahay, intaa markaa barataan ayaa wax hogaami kartaan. Waxaan filayaa hadalka inaan ku dheeraaday, waayo markaan meelahan dhalinyaro imaato aad ayaan iskaga daldalmaa. Marka wax kale maahan, muddana ku soo dhex jiray, aad ayaan u soo dhaweynayaa ururkan, aadaan ugu hambalyaynayaa dadaalka iyo juhdiga wadaan. Waxaana keen dardaaran ah keliya, dagaal waa igu soo fuuleeyahay, laakiin qaabka ugu qayb qaadan lahayn dagaalkaas ayaa loo baahan yahay. Waxaan ogaataan gacmaha is haysta inaan wax ku qabsan karna keliya. Muqdisho waxaa lagu sheegaa inay ka dhisan tahay, intaan ka warqabo, waa 21 ururiye waa Muqdisho.
Oo still maalinta Ibrahim Cabdisalaam. Sidoo kale maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed 15-ka May, waxaad dareemi kartaan 13 dhalinyaro Soomaaliyeed oo 1943gii isku tegay, oo hadda anaga fursadaha aan haysano haysanin, waxna aan baranin, maxaa tiknolojiyada casriga hadda anaga haysano aysan aan haysanin, oo misena wadankii taariikh lama ilaawaan gaarsiiyey, oo sanad kasta in waddooyinka loo xiro, ganacsiyada loo xiro, iskuullada loo xiro kasbay. Taas in aan ka fikirno nimankaas wixii ay yani ku gaareen heerka intaas la eg, annaga oo maanta wax walba haysano, maxaa noo diiday in taalooyin naloo suro? Sidaa ogsoonahay, dadka markay midoobayaan waxay ku midoobaan caqliga iyo xoogga iyo maalka.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa waxa uu bilaabay burburinta iyo banaynta waddooyin halbowlo u ah magaaladaasi oo dhex mara xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi. Warkani waxaa Gabiley nooga soo diray waryaheena Guuleed Ilkacase.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa wadooyin ka baneeyay xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Gabiley, wadooyinkaasoo markii hore xidhnaa islamarkaasina baahi weyn u qabeen dadweynaha ku dhaqan xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Gabiley. Halkii wadooyinkaasi lagu baneynayay waxaa goobjoog ka ahaa duqa magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana dhammaantood halkaasi hadalla ay ka jeediyeen kula dardarmeen dadweynaha ku dhaqan xaafadda 18-ka Mey.
Waxaanu joognaa xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Gabiley oo aannu ka bilownay howlgal wadda bannayn ah, howlgalkaasi oo socon doona muddo ugu yaraan 3 bilood oo isku jooga, oo aannu ka samayn doono afarta xaafadood ee magaalada Gabiley, oo aannu ku bannayn doono dhammaan waddooyinka xidhan oo dhan. Mashruucan waa mashruucu fulinaya golaha deegaanka oo iskaashanaya guddida golaha deegaanka ee dhulka iyo xafiiska howlaha guud iyo dhulka ee dowladda hoose.
Maalin aanu bilownay sidaan u banayn lahayn waddooyinka magaalada Gabiley dhex mara, si oonu hore sanadadii hore qaar u soo bannaynay, maantana aanu bannaynayna qaybo ka mida magaalada Gabiley oo xidhnaa, taasi oo aanu qorshe u samaynay aanu ku bannaynay magaalada. Kow, waxaan digniin siinay dadka magaalada oonu gaadhay mikrafoon u saarnay 21-kii bishii shanaad 2015-ka, oonu uga dignay qof wal oo waddo dhex degan oo ka tirsan dadweynaha degan xaafadaha magaalada Gabiley inay ka urursadaan kana gurtaan alaabtooda iyo wixii agaba ee waddooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa saaka noo bilaabmay howlgal lagu banaynayo waddooyinka magaalada.
Marka aynu ka hadalno bannaynta waddooyinka magaalada, ma aha mid si sahlan iskaga bilaabantay. Waa mid aanu daraasad ku sameynaynay muddo 6 bilooda oo magaalada oo dhammaystiran aanu daraasad ku samaynay.
26 waxaanu ka bilownay xaafadda 18-ka Mey wadda bannayntii aanu ugu baaqnay in dadku ka sii tabaabulshaystaan, taasoo maanta si wanaagsan u bilaabantay, dadweynuhuna ay aad u soo dhoweeyeen arrinkaa wadda bannaynta, wadda bannayntaasoo daadadkiina ballaadhinaysa, dhulkii daadadku jaray ay kala baahayaan. Waxa weeye dadweynaha waxaanu leenahay inta kale aan weli la soo gaadhinna in iyagu sidaa ay kuwa kaleba noo soo dhoweeyeen inay noo soo dhoweeyaan. Barnaamijkanna waxa weeye barnaamij 3 bilood soconaya oo in afarta xaafadood ee ay degmadu u qaybsan tahay laga fulinayo.
Geesta kalena waxaa wada banayntaasi soo dhaweeyey dadweynaha ku dhaqan xaafadda 18-ka Mey ee magaalada.
Raxiim, haddaanu nahay xaafadda 18-ka Mey, waxaanu oggolaanay in dariiqyada la furo, sababtoo ah booyaddu biyo noomay shubi jirin, meydka lalama bixi jirin. Maantaannu dawlad u aragnaa, marka aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Xaafadaha kalena waxaanu u sheegaynaa inay dariiqaa raacaan oo ay dariiqyada banneeyaan, waayo toonbalaan ahaan waxbay nooma suurtoobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku faraxsannahay waddooyinkii xidhnaa ee booyadda meel alla meel aanay soo marta lagaan la'ayn inna loo furayo oo dadkuna ay oggolaadaan waddooyinka iyadoo kala bixinayo.
Ugu faraxsannahay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay waddooyinkaana loo bannaynayo, maadaama ay oodnaayeen oo meel laysku maro iyo meel booyadi ku soo martay biyo kaga shusha ayna jirin. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya.
Wulad Cabdi Ibraahim Kacse, warbaahinta caalamiga SBC, gobolka Gabiley.
Ardayda fasalka afraad ee dugsiga Imraan bin Xuseen ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa loo sameeyey xaflad lagu sagootinayey. Warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Macalin Axmed.
Arday dhammaysatay dugsiga sare dhexe hoose ee Imraan bin Xuseen ayaa lagu sagootinayay xafladan aadka u qiimaha badan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dugsiga sare dhexe hoose ee Imraan bin Xuseen. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda qeybaha kala duwan ee ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee Imraan bin Xuseen, waalidiin, xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ardayda Soomaaliyeed ee dhammaysatay dugsiga sare dhexe hoose ee Imraan bin Xuseen oo aanan la soo koobi karin dareenkoodii farxadeeda ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey isla munaasabadda, waxayna halkaasi ku soo bandhigeen murti iyo geeraaro ka turjumaya qiimaha ay waxbarashada leedahay, kaasoo ay ku muujinayeen dareenkoodii farxadeeda.
Jabinaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Cimraan bin Xuseen ayaa ku ammaanay. Waxaa kaloo mahad iska leh martida sharafta leh ee naga soo qayb galay maanta, soo adeecay inay naga soo qayb galeen xalfadan aadka u qiimaha badan ee sharafta leh ee noo soo agaasimeen maamulka Cimraan bin Xuseen. Mahad Alle ka sokow, waxaan idin leeyahay, maadaamaan ardaydii maanta aadka u quruxda badan, gabdhaheena aadka u quruxda badan, wiilasheena aana ka dhicin ay qalinjibinayaan, waxaan ugu soo talagalay qof walba maanta wuxuu jecel yahay inuu guulaysto, sax? Qof aan jeclayn ma jirto akiid. Marka waxaan ka dhihi doonaa oraahyo yaro oo ku saabsan guusha iyo macaanka ay leedahay qof walba inuu guulaysto. Qof walba waa uu jecel yahay inuu guulaysto, laakiin asbaabo ayaa jirto oo qofka uu guusha ku gaari karo.
أوقظ أمتي يا أيها الإنسان، هل تبكي لما أبكاني؟ أرأيت ماذا قد حصلت في العالم الحيران؟ هل يصل عبث بالأمل ويؤز كل تيان؟ العين فارت.
Say man lam yajibuhu aw qalam aw daftaran laysa min ahli cilman. Another prophet language say in get in touch with the teacher, you will be told something which avails you.
Ayaa mahad iska leh. Allahu akbar. Allahaasoo koonkan qadaray inaan, Allahaasoo koonkan qadaray inuuna keeno, Allahaasoo Maanta wejiyadeenoo farxad badan, annagoo waalidiinteena hor joogno, aan isku marxabeynayno, alxamdulilah. Marka xigta waxaa ammaan iyo sharaf iyo cizo mudan nabigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo asxaabihii la soo shaqeeyey muddo dhan 23 sano, 13 sano qarsoodi ah iyo 10 sano si xoriyada loo shaqeynayo. Waxaa ammaan iyo tagid, waxaa ammaan iyo agjoogid mudan iskuulkeena Cimraan bin Xuseen Primary and Secondary School oo muddo dhanna soo waday heerkana maanta aan taagannahay. Layskama imaanina, Cimraan bin Xuseen baa ina soo gaarsiiyey.
Hooyo adii lay dooran siiyo, hooyo adigan ku doortay.
Ja oo xa ufaane, xa oo fa ufaane ilaa ya. Baa waxay tiri bilow nolosha waaye boogtaayaa lagaa badan ciyo barasho. Taa waxay tiri tusma iyo tilmaam wacan. Taariikhda maanta waa inaan tixgelinaa.
Mucalimiin iyo waalidiin Soomaaliyeed oo in muddo ah usoo dhabar adeegay hanaqaadidda iyo waxbarashada ardaydan Soomaaliyeed ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna wax badan ka hadleen qiimaha ay waxbarashada leedahay.
Jeedinayaa maamulka, macallimiinta iyo ardayda iskoolka Cimraan bin Xuseen oo aan maantadan ugu hambalyaynayo ee horumarkan weyn ay gaareen.
Today I'm greeting you, all of you, ladies and gentlemen, brothers and sisters, guests, houses, audiences, spectators, officials. Then, waxaa maanta farxad weyn inoo ah oo halkan aan ka salaamaynaa waalidiintii hore aan u soo xusnay iyo ardaydii sharafta laheed oo qiimaha laheed oo maanta aan jecelnahay ayaga waalidiintoodii halkan ay ku beegan yihiin. Anigoo ku hadlaya macallimiinta dugsiga hoose dhexe sare Cimraan bin Xuseen.
La taliyaha agaasimaha guud ee dalladda waxbarashada ee Seyfa, Xuseen Calas Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee Imraan bin Xuseen.
Marka hore waxaan mahad jeedinaynaa Allah subxaana wa tacaala na waafajiyey, fursad noo siiyey inaan kasoo qayb qaadano runtii farxaddan maanta hortan ka muuqata. Ardaan qiyaasayo inay tobanaan sano ay kusoo jireen, waktigooda ay kasoo faa'iidaysanayeen oo ay kusoo baranayeen, maanta aad mood inay qaarna ay gabagabay marayaan, qaarna ay kusoo gudbi doonaan maraaxil kale.
Xogeyaha guud ee guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Abshirow, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay ardaydan dhammaysatay dugsiga sare ee Imraan bin Xuseen in ay dalkooda wax u qabtaan oo aynan ku dhiirin tahriibi, islamarkaana ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Mar walbana waa takooran yahay, waxaa la dhahaa Afrikaana tahay, Soomaaliya tahay, dalka uma dhalan, shaqo lama siinayo. Soomaalida Yurub joogto ma shaqaysato, xitaa laguma ogolo inaad furato rug ganacsi oo aad shopping iyo dhar aad ku iibis, ma lagu ogolo. Marka Yurub waxyaalaha aan aadayna marka waa saas. Ma aqaan haddii aan dhahayno nabadgelyo aan aadaynaa, nabadgelyona ma jirto oo waa laiskugu tegey. Maanta waxaan dhihi karnaa waddankeena nabadgelyo ah. Marka jaamacaddaas gabadhay ka dhawaajisay ardayda Soomaaliyeed ee tahriibta weli ku jirta ama bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaan dhahaynaa tahriibka iska daaya, dalkiina idiin anfaca.
Ardaydan maanta dhammaysatay dugsiga sare dhexe hoose ee Imraan bin Xuseen ayaa noqon doonta dufcaddii 14aad ee dhammaysata dugsiga sare dhexe hoose ee Imraan bin Xuseen. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, warbaahinta SBC, magaalada tan Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, waa anigoo Xamse Cabdirashiid Jaamac iyo dhammaan asxaabtii igala qayb gashay warka oo idinku dhaafaysa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.